Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan khiyaarteena daawanaysa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa wararka hadda soo kordhay, Xisbullah oo qaarijisay qaar ka mid a ciidamada Israa'iil, weerarka xooggan ee duqeymaha ah oo ay goordhow ay fuliyeen, halkee ayay wax ka soconayaan. Waxaan kula wadaagi doonaa hanjabaada adag ee uu jeediyey Ayatullaahi Cali Khamenei kadib markii maanta khudbad uu ku jeediyey afka Carabiga. Xisbullah oo beenisay macluumaad ku saabsan in si qarsoodi ama meel qarsoodi ah lagu aasay hogaamiyahoodii Xasan Nasrallah. Ciidanka aadka u badan ee la sheegay inay gaareen dhinaca iyo Suuriya, suuragal ma tahay dagaal dhanka dhulka ah inay halkaas ay kasoo qaadaan? Wararka ugu dambeeya jugta xoogan ee maanta gaartay ciidamada Israa'iil ayaan kula wadaagi doonaa, iyo hadallada dhinaca Israa'iil kasoo baxay iyo madaxda Xisbullah. Soo dhawaada saaxiibayaal, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waqti xaadirkan aan barnaamijka diyaarinayo waxaa laga yaabaa in ay wax badan ay isbedelaan, maadaama furumaha dagaalka mar walba laga maqlayo dhawaaqa qaraxyo aada u xoogan iyo jug halkaasi ka dhacaysa. Laakiin waxaan ku hormarayaa wararka ugu dambeeya Xisbullah oo shaacisay in tiro badan oo ciidamada Israa'iil ka mid ah ay qaarijiyeen, sida warbaahintooda ay baahinayso iyo sidoo kale warbaahinta Aljaziira iyo warbaahinta gobolkaba. Maanta oo Jimco ah tiro ka mid ah ciidamada Israa'iil ayaa lagu waramaya in lagu dilay deegaano dhinaca xadka ah. Waa jug kale oo culus oo Xisbullah ay gaarsiinayso ciidamada Israa'iil. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee Egos lagu magacaabo ee commandoska ah ayay sidan si lamid ah ay maalintii shalay ama Arbacadii aan idhaahday ay ku xasuuqeen dhinaca xadka. Maantana sidaasi oo kale waxaa lagu waramayaa in gantaalo lala eegtay goob ay isku urursanayeen ciidan badan oo kuwa Israa'iil ka tirsan. Sidoo kale salaadii khudbada kadib maanta waxaa lagu waramayaa in magaalada Xayfa iyo magaalooyin kale oo dhinaca buuraha loo yaqaano Jalali inay gantaalo badan ay ku dhaceen. Gantaaladaasa marka waxay sababeen baa layiri burbur aada u xoogan iyo sidoo kale dab, yacni aradii way isqabsatay oo meelo burburo iyo goob dab uu ka holcayo ayay sheekadii oo dhan isu bedeshay. Xitaa warbaahinta Israa'iil ayaa baahinaysa macluumaadkan oo waxa ay leeyihiin diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa soo daabulaya dhaawacyada qaarkood, iyadoo dhinaca kalena la sheegay duqeyntii ka dhacday xalay magaalada Bayruut in iyana khasaare ay geysatay. Xisbullah qoraal ay soo saareen waxay ku sheegeen in taangiga nooca Merkava loo yaqaano ay burburiyeen maanta kadib markii ay faraysin ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil ay fursad ku heleen deegaanka Almalikiya lagu magacaabo, waxayna adeegsadeen gantaalada lahago sida ay sheegeen. Waxay yidhaahdeen marka gaarigaas ama taangigaas markaan burburinayna askartii agagaarkiisa ku sugnayd iyo kuwii saarnaa wax dhintay iyo wax dhaawacmay ayay sheekadu noqotay. Sidoo kale war-saxaafadeed ayay soo saareen oo waxay ku yidhaahdeen waxaan weerarnay deegaanka lagu magacaabo Almaaruun Alras, halkaas ayuu ciidamada Israa'iil isku diyaarinayeen, iyaga iyo gaadiidkoodiina gantaallo ayaan ku garaacnay. Marka waxay ka dhigan tahay inay deegaano badanna weerareen, fariisimo ciidamada isku diyaarinayaanna ay weerareen. Waxaa kaloo lagu waramayaa inay bartilmaameysadeen deegaanka Kiryat Shimone, deegaanka Ruwasaad iyo deegaano kale oo dhinaca xadka ku yaala. Marna waxay isticmaalayaan gantaalada waaweyn oo ay deegaanada ka fofog ku bartilmaameysanayaan, marna taangiyada ayay ku burburinayaan gantaalada lahago. Sidoo kale nooca cornetka loo yaqaano ayay aada u isticmaalaan iyaga oo Raashiyaanka ay soo saareen. Marka inay taangiya burburiyeen, inay ciidan badan maanta ay dileen, jug xoogganna ay mar kale ay gaarsiiyeen ciidamada Israa'iil ayaa lagu waramayaa Xisbullah. Sidan oo kale Arbacadii ayaa jug xooggan la yiri waxay gaarsiiyeen ciidankii Israa'iil.
1:55 a.m.
Maalintii Arbacadana saraakiil badan ayaa xitaa la sheegay inay baxsadeen oo Xisbullah waxay yidhaahdeen meydadkooda ayaanba doonaynaa. Sawirada lasoo bandhigay marka waxay muujinayaan burburka xooggan ee ka dhashay gantaalada deegaanada qaar ku dhacay. Muuqaalada lasoo bandhigay ayaa muujinaya diyaaradaha helikobterka ah ee Israa'iil oo dhaawacyo badan soo daabulaya, kana soo daabulaya mar kale cisbitaalka lagu magacaabo Rambam oo dhinaca Xayfo ah, waxaanay usoo gudbinayaan cisbitaallo kale oo Talaabiib ku yaala si halkaasi loogu daaweeyo dhaawacyada. Wararka kale waxaa intaasi ku darayaan markaa in ciidamada booliiska Israa'iil ay qiranayaan waxyeelo soo gaarta oo ay ka diiwaan geliyeen deegaano kala duwan sida Kiryat Shimone iyo deegaano kale oo dhanka buuraha ku yaala.
Waxaana wargeyska Yedioth Ahronoth uu ciwaan uga dhigay yacni khasaare weyn, big loss, khasaare weyn oo soo gaaray ciidamada Israa'iil. Sidoo kale raadiyaha ciidamada Israa'iil wuxuu leeyahay marka tan iyo waa berigii maanta oo Jimco ah 100 gantaal ayay Xisbullah soo tuureen. 40 ka mid a hal saac oo kaliya bay ayaba nagu soo weerareenba. 40 gantaal oo ka mid a muddo hal saaca ayaa deegaanka Misgaaf iyo deegaanada dhanka galbeed ee buuraha Jaliil loo yaqaano ay ku weerareen. Khasaare intee leeg ayaa ka dhalan karaya marka 100 gantaal oo Xisbullah ay ku tuureen deegaanadii tirada badnaa ee dhinaca xadka ku yaalay oo Israa'iiliyiinta xoogga deegaameynta ay ugu sameeyeen dadkooda. Markii ugu horreysay waxaa soo baxaya waqooyiga Tel Aviv, gaar ahaana halka uu degan yahay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, in sidoo kale gantaalle ay ku dhaceen. Waxaana lagu warramayaa taasi inay sababtay in Netanyahu iyo qoyskiisii dhulka hoostiisa loo diray, maxaa yeelay deegaankan oo lagu magacaabo Kaysaria waa halka inta badan Netanyahu uu deegaan ahaan yacni degan yahay, kuma shaqeeyo, waa halka uu degan yahay, waa waqooyiga magaalada Tel Aviv. Ilaa halkaas ayayba gaareen baa la leeyahay Xisbullah. Waqti xaadirkan waxaa lagu warramayaa sidoo kale Xisbullah inay sheegteen inay weerareen deegaano kale. Magacyadooda aad bay u badan yihiin deegaanada la weeraray. Waxaa ka mid ah deegaan waqooyiga Xayfo kaga beegan oo 40 kilomitr dhinaca xadka Lubnaan u jira. Waxaa lasoo bandhigayaa muuqaalada ay dadka deegaanka mobayladooda ay ku duubeen oo muujinaya gantaaladii oo dul maraya iyo seeriga digniinta oo yeeraya. Sidoo kale deegaanka Nahariya lagu magacaabo gantaalo ayaa ku dhacay. Marka la isku soo duubo marka deegaanana way bartilmaameysadeen, saldhigyana way weerareen, guriga Netanyahu halka uu ku yaalla agaarkiisana gantaalo ayay ku garaaceen. Intaas waa warka hadda soo kordhay. Mar walbana waxyaabaha soo kordha waan kula wadaagi doonaa. Xisbullah waxaa kaloo ay sheegeen shalay in 17 askari ay dileen. Maanta marka khasaaruhu intaas wuu kasii badnaan karaya. Waxyaabaha soo kordha mar walba waan kula wadaagi doonaa, wararka degdega waan usoo laabanayna iyo waxyaabaha soo kordha. Khabiir dhinaca militariga ah ayaa waxaa la weydiiyey su-aal ahayd bal ka waran Xisbullah iyo howlgallada ay samaynayso. Wuxuu yidhi waxyaabaha lala yaabi karaya waxaa ka mid ah in hogaankii sare ee Xisbullah iyadoo sidaasi loo baabi'iyey weli ay saraakiishii ciidamada isugu imaanayaan, shirna ay qabsanayaan, weliba ay ku kulmayaan koonfurta Lubnaan. Koonfurta Lubnaan waxaa ku xoogan Xisbullah, maxaa yeelay iyagaa xarumahooda ugu waaweyn ay ku yaalaan Lubnaan. Dowlad ahaan dowlad ayaa ka dhisan oo caalamka la macaamisho, waa waqooyiga iyo dhinaca kale ayay degan tahay, laakiin koonfurta Bayruut iyo koonfurta guud ahaan Lubnaan ilaa xadka Israa'iil deegaanada xoogga ku qabsatay Xisbullah ayaa ku xoogan. Nidaam ahaan iyo siday u shaqeeyaan iyo siday isugu dhex jiraan iyo canshuuraha iyo amniga guud ahaan barnaamij gaar ahaaneed ayaan ka diyaarinaya insha Allah, inkastoo dad badan oo idinka idin ka mid ah ay isoo weydiiyeen su-aalaha arrintaasi ku saabsan si ay wax badan u ogaadaan. Dhinaca kale waxaa soo baxaya in ciidan aada u tiro badan oo ay u badan tahay inay dhinaca Yemanay ka dhaqaaqeen oo Xuutiyiinta ah inay gaareen dhinaca iyo Suuriya, siday doonaanba halkaasa ku tagaan. Toddobaad ka hor waa tiila lahaa, 2 toddobaad ka hor inay ahaydaan u malaynaya, waa tiila lahaa 40,000 oo ciidan ayaa halkaasi gaaray, iyagana waxay diyaar u yihiin howlgal dhanka dhulka ah. Sidoo kale baraha bulshada gaar ahaan Twitterka waxaa aada loogu falanqeynayaa in Ruushka, Shiinaha, Bangaladesh iyo sidoo kale Bakistan ay garab istaag u muujiyeen dowladda Iiraan, inkastoo war rasmi ah, yani official ah oo dowlad ka soo baxay ama madax laga soo xigtay uusan. Warbaahintii ayaa si weyn arrintaasi u falanqeynayso, waxaana si gaar ahaaneed loogu falanqeynayaa barta Twitterka oo la leeyahay garab istaag ayay u muujin karayaan dowladda Iiraan marka la eego waqti xaadirkan xiisadda ay dhexda kaga jirto. Israa'iil iyadoo ka baqayso dhaqdhaqaaqyada dhinaca Suuriya ka soconaya, waxaa lagu warramayaa inay kala jarto ay gantaalo ku dhufatay wadada dheer ee xiriirisa dhinaca Suuriya iyo sidoo kale dhinaca Lubnaan. Muuqaalo lasoo bandhigay ayaa muujinaya gantaalada oo wadadii kala jaray, dadkii oo ay ku adag tahay gawaaridooda inay wadada isaga gudbaan oo ay markay dhinacan yimaadaan ay ugu yaraan dhinaca kale ku qasban yihiin inay lugta isticmaalaan. Anu nimaado khudbadda uu jeediye maanta Aayatullaahi Cali Khumeni. Muddo badan waxaa la lahaa dhulka hoostiisa ayuu ku jiraa iyo meel amni ah ayaa lagu hayaa, laakiin maanta khudbadda ayuu jeediyey. Nuxurka khudbadda waan soo koobayaa, dhinacyo badan ayay taabanaysa, in ka badan 22 daqiiqo ayuu khudbeynaya maanta. Salaadii Jimcaha kadib ayuu khudbaddan jeediyey, weliba afka Carabiga ayuu maanta ku khudbeeyey, afkii Farisiga ma uusan aadin.
Wuxuu kaga hadlay gobolka waxa ka soconaya, Iiraan jawaabtii dhowaan ay bixisay, garab istaag ay u muujinayaan shacabka Lubnaan iyo shacabka Falastiiniyiinta, siyaasadda guud ahaan ee gobolka iyo waxyaabaha laga malaysan karayo. Haddii aan soo koobo, waxa uu yidhi Aayatullaahi Cali Khamenei, wadaadka ugu sarreeya dowladda Iiraan, tallaabadii ay qaadeen maalmo ka hor, buu yidhi, ciidanka qalabka sida ee dowladda Iiraan waxa ay ku muujiyeen garab istaagga ay garab taagayiin dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta, oo waxay doonayaan inay dadku si sharciyad ah ku noolaadaan, weliba si sharci buuxda ah iyo xaqa ay u leeyihiin inay si nabadgelya ugu noolaadaan. Waan sii wadi doonaa garab istaagga. Wuxuu yidhi Iiraan waxay samayn doontaa waxyaabo loo baahan yahay, xoog iyo go'aan qaadasho ayayna wax walbaa ku samayn doontaa, mana noqon doonto mid dabacsan haddana mid degdegta, yacni mana dabacsanaan doono mana degdegi doono. Hogaamiye Ayatullahi Cali Khamenei wuxuu yidhi siyaasadda kuwa isla weyn ee daalimiinta ah waxay ku sallaysan tahay, buu yidhi, in ay ka shaqeeyaan kala qaybsanaanta iyo inay fidno ka dhex abuuraan dadka muslimiinta ah, maadaama aysan doonaynin dadka muslimiinta inay mid ahaadaan. Wuxuu soo hadal qaaday dilkii Xisbullah ninkii ugu sarreeyay ama xogayaha guud ee Xisbullah Xasan Nasrallah. Wuxuu yidhi taas way ina xanuujisay, laakiin kama dhigna, buu yidhi, inaan aamusayno. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan ee khudbadiisa ku jira waxaa qayb ka ahaa in ugu dambeyn kooxaha muqaawamada meel kastoo ay joogaan qaybahooda kala duwan ee guusha iyaga u dambeyn doonto. Waxa uu yidhi siyaasadda munaafaqadda oo ay ka shaqaynayaan dowladaha kale ayaa waxay ku doonayaan inay ku kala qaybiyaan dowladaha islaamka iyagoo firqooyin kale iyo meelo kale ka taabanaya. Waxa uu soo hadal qaaday in midnimo ay ugu baaqayo dhammaan dowladaha islaamka meel kastoo ay joogaan. Hadalkiisa marka wuxuu kusoo beegmaya iyo khudbadiisa maantaba iyadoo wasiirkiisa arrimaha dibadda uu maanta tagay magaalada Bayruut oo caasimada Lubnaan ah, waxaana ay u badan tahay inuu siday fariina tacsida ka sokow qorshaha midaysan ee Iiraan iyo sidoo kale Xisbullah ee ay kaga jawaabayaan dhinaca iyo Israa'iil gardarrada ama duqeymaha ka imaanaya. Sidoo kale waxaa suuragal ah inuu siday ciddaa ay bedeli karaysa Xasan Nasrallah, maadaama saaxiibo badan ay la geeriyoodeen. Qorshahaas inuu u taga ayaa laga yaabaa wasiirka arrimaha dibadda ee magaalada Bayruut, laakiin khudbadiisa iyo socdaalkiisa ayaa isku soo beegmay. Sidoo kale Xasan Nasrallah waxa uu shaaciyey inay sii wadi doonaan taageerada ay u muujinayaan qeybaha kala duwan shacabka Falastiiniyiinta iyo xoogaga dhaqdhaqaaqa Xamaas iyo Xamaas Xisbullahda Lubnaanna looga baahan yahay inay waajib uu ka saaran yahay difaacidda masaajidka Al Aqsa. Marka laga yimaado taa, marka in uu khudbad af carabi ku jeediyo ninkan fariin gaar ahaaneed ayay diraysaa, taasoo inay si toosa u fahmaan madaxda Carabta, maadaama ay ugu dambeysay khudbadan inuu jeediyo sanadkii 2021-kii, 3 sano kadib. Waxaa kaloo ay ka dhigan tahay fariintiisa inay dhiirigelin ay u tahay inuu soo hadlo maanta qeybaha kala duwan ee muqaawamada Iiraan ee taageerta ee ka dagaalamaya gobolka. Khudbadiisa dhinacyo badan ayay taabanaysaa, laakiin nuxurkeedu waxa uu ahaa waan isdifaacaynaa, waana garab istaagaynaa dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta iyo sidoo kale dadka reer Lubnaan. Qaybaha kale haddii aan eegno, maanta wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan ayaa si toosa kaga degay magaalada Bayruut oo caasimada Lubnaan ah. Weliba warbaahintii Israa'iil ayaa aada waxay u falanqeynayeen una soo bandhigayeen muuqaalka diyaaradda wasiirka uu la socday, maadaama Israa'iil ay tiri hawada Lubnaan way xiran tahay, cid kusoo xadgudbi kartaana ma jirto. Iiraan geesinimadeed intay muujisay ayay wasiirkii arrimaha dibadda soo dirtay, waxaana uu ka degay garoon diyaaradeedka magaalada Bayruut oo caasimada Lubnaan ah. Xisbullah waxay ku dhawaaqaysaa mar kale inay qaarijiyeen askar badan oo kuwa ciidamada Israa'iil ka tirsan. Wararka hadda soo kordhay haddii aan isha mariyo, wariye ka tirsan telefishinka Aljaziira ayaa lagu waramaya in xabsiga la dhigay. Aljaziira waxay dalbanaysaa in lasii daayo, waxayna u badantahay Israa'iiliyiinta inay sidaas sameeyeen. Maanta dhinaca magaalada Gaza waxaa lagu waramayaa saddex xasuuq inuu ka dhacay, xasuuqaasoo diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay ka dambeeyeen. Tiro dad ah oo badan ayaa lagu waramayaa inay ku dhinteen oo weliba shacab ah. Sidoo kale dhinaca magaalada Gaza maanta muddo kadib gantaalo ayaa lagu waramayaa in laga tuuray, gantaaladaasoo ku dhacay deegaanada ku hareereysan magaalada Gaza Israa'iiliyiinta dadkeeda xoogga ay ku dejiyeen. Wararkaas ayaa waqti xaadirkan ugu waaweyn. Wax walba way isbedeli karaan daqiiqad kasta. Waxyaabaha soo kordha si aad ula socotid waxaad ka mid noqon kartaa saaxiibadeenna. Waad mahadsan tahay, nabadgelyo.